Kormeerkan ayaa ahaa mid uu badhasaabku ugu kuurgelaya xaaladda guud ee degmada Togwajaale, isagoo ganacsatadana ka waraystay amniga, nadaafadda iyo baahiyaha ay tabeeyaan. Waxaana kormeerkani badhasaabka ku wehelinayay taliyaha xigeenka qaybta Gabiley Baasha Awdheere, taliyaha sirdoonka Mawlida Nuux iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Waxaanu badhasaabku xog waran halkaasi kaga dhegaystay qaar ka mid a ganacsatada suuqa Wajaale oo kormeerkani ku mareeyey.
Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxna ma jiro. Dee wax allaale waxaan ku sheegi karnaa ma jirto. Magaaladoodee u baahan horta waddooyinka haddii meelaha qaar la hagaajiyna, haddana roob kale way isgudmaysaa.
Badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi waxa uu kormeerkiisani kaga hadlay dhismaha waddada Ceerigaabo, isagoo ganacsatada reer Wajaalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Waxaan ugu baaqaynaa bacdamaaba ay yihiin tijaartii Somaliland oo sentarkeedu yahay maanta Wajaale, inay bacdamaaba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland au dhagax dhigay ilaa Booro, ilaa Saylac, ilaa iyo Baran, ilaa Saylac ilaa Baran ayaa laga qayb qaadanaya. Marka ayaga tijaartii oo ah Somaliland meel kaga hadhaan ma laha, waana noo sheegnay, waanay aqbaleen. Oo kala hadlay waddooyinka oo ah waddada Kalabaydh iyo Wajaale, dowladdu intii ay ku ballan qaaday inay kala qayb galaan gobolka Gabiley oo dhan iyo magaalada ganacsiga xarunteedu tahay Wajaale, inay tijaartu iyo ay kala qayb galaan inta dhiman, iyo waddada Ceergaabo ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu maalintii dhaweyto dhagax dhigay.
In afar gaari ama shan gaari waxay sideen la doono in gaari lagu soo yaro ururiyo. Marka horta halka nadaafadda, iyadoo xashiishka intaa lag yaallo, intii karaanka iyaga ama awoodayada ah aad baan xoogga u saarnaa.
Kormeerkan uu badhasaabka ku tegay ayaa ku soo beegmaya xilli ay degmada Togwajaale ay ka soo yeedhayaan cabashooyin ku wajahan dhinaca arrimaha bulshada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.